Qur'aana la akhriye, wal iswaaniye, rasuulka siiriisa lagu sheekaya calayhi salaatu wasalaam, amdahdiis ayaa la qaadee jodhon. Haddii shareecada langnagada maylerki kasta nas cad ayaa lanku hele. Ilaahay may baliyaa: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Khayrka suubii liibanaasana. Haddan tanganu suubiyahayna maamulan khayr ngayna ka jare. Rasuulka la amaan waa kheer, lakasali sidaas oo kale kheer, qur'aan la akhriyi sidaas oo kale kheer, meel laka kulumo markaasoo yani siirada rasuulka nin isku sheekay waa kheer, wal khayran kaayna maka jaraan.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، صلى الله عليه وعلى كل رسول أرسله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى dadka axibada ah dhammaantiin salaamantiin, sidii isin intaan ku qiib galeen eedan ka mahadsantiin xafladda. Kolley dhammaanteen may baanteen iska sheenay. Geeka dunida waxyaabo badan alan kulumahay, laakiin geeka walan kulumati inka wanaagsanayti, inka fadlo badanayti, Ilaahay roysan qiimo lahayti aan kulungnan. Ilaahay rasuulka shafaacadiis Allahna sii, mahabadiisna Allahna sii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waar naxariis oo Ilaahay markaasoo unahnin diriyo inaynu maalintii usu dhaladii wiinayno ka farahna usiinka daydaana calayhi salaatu wasalaam. May weelay isugu maalintii usu dhaladi oo waxyiga likidihii soomi, markii soonka lu warsadii maalin isniinga mayin soonta leeri, waatay ka tilmaamay: daaka yowmun wulidtu fiihi wa unzila calay. Maalintaas waa maalintii la i dhalay, waxyigana la haydejiyo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintan iyo marka eedan wiinayay soon ayaa ka tacdiimay. Onuna sidaas oo kale inaynu wiinayn walaninku baahanyiyo. May walyar insha Allah waqtiga ba kooban fadayhe maxabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ini la jeelada waa waajib. Inaynu jeelano, naftan ku jeelano, ehelkan ku jeelano, maalkan ku jeelano, wa jamiici naas, qaraabadan ku jeelano. Xadiidkii sidiisin ogsantiin, Anas ibnu Malik lakuri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may beeray: qofisinsiin kumida iimaankii makaamiloowow ilaa an oo jeelado waalidshay iyo owlaadiisi wannaasi ajmaciin. Iimaanshay qofka kaamil managadoo leeri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ilaa an oo jeelado naftis, maalshay, owlaadiis iyo dadka dhanba oo jeelada. Xadiid kale Abi Hureyra lakuri radia Allahu tacaala canhu, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam meeray: halaaatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Sid walaad lanki dhahdiis laku hela, may baray lankaas iimaanka mayaantisa hele. Iimaanka mayaantiis Allahna yarzaaq, Allahna sii. Mayba waa kan koowaad ini Ilaahay rasuuljay usu jeelado, wali ha ku heri dhan ku jeelada. Tan lamaad mayba waa ini usu gaalanama kanagada, ini usu ka hada sado ini usu naar lakaridan ka hadaw. Tan saddexaad mayba waa, tan saddexaad ini qofku usu jeeladow Ilaahay dartiis usan jeelada. Mayba kale marka axaadiisa ka orortay Cumar ibn Alkhadaab ayaa mayray leeray: rasuulka Ilaahayow, anu naftay koo walkasta koo jeele ilaa naftay maa. Rasuulka markaasa meeray, yacni iimaanka makaamiloowow ilaa aan markaas qofku naftiis hata oo jeelada. Markaasa meeray: Ilaahay rasuulka siyow, naftay hata koo jeele. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaasa meeray: al'aana yaa Cumar, iimaanka hadda sili fadaa inaga. Xadiid kale mayba ka sugnaaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa may beeray: umutay haan jeelanta inka doran an inka jeel dad oo gadaal ku kooyo weeri. Ee mayba jeeladaayana koosho jeeladay ini an i araga bedelshay maalshay iyo markaasoo ehelshay kullu dhan mayb waaha haddii aragtiinyiday ka gadoy leer ka gadadow. Marka waa dad oo gadaal ku kooyi doonaan oo umuday kumid ah.
Dadka inka jeelan badan yo weeray nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkaas Allah noo mid weela. Marka naftay naftii mayn dardaarmay inaynu Ilaahay ku obsano maalintan iyo bilaan rasuulka dhaladay calayhi salaatu wasalaam iyo maalintaanna una sigaare un wiinayno an tacdiimino insha Allahu tacaala. Geeka mayba rajeeyane bulshadeena in Ilaahay ka hanuuni. Geeka dada marka maalinta mawluudka inay ixtifaal ama xaflad la dhiga oo rasuulka la xasuusada calayhi salaatu wasalaam walkashi sheegayaan, laakiin alla hanuuniya lena dadkaas. May weelay mala hadda ununtanka kulungnay geeka may hata shareecadu korkoowe qur'aana la akriye, wal iswaaniye, rasuulka siidisa lagu sheekaya calayhi salaatu wasalaam, amdahdiis ayaa la qaadee jodhon. Haddii shareecada langnagada may leerki kasta nas cad ayaa lanku hele. Ilaahay may baliyaa: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Kheerka suubii liibanaasana. Haddan tanganu suubiyahayn maamulan kheer ngayna ka jare. Rasuulka la amaan waa kheer, lakasali sidaas oo kale kheer, qur'aan la akhriyo sidaas oo kale kheer, meel laka kulumo markaasoo yani siirada rasuulka nin isku sheekay waa kheer, wal kheyran kaayna maka jaraan. Marka mayba naftay naftiin dardaarmay inaynu Ilaahay ku obsana, maxabada rasuulka Allahna sii, shafaacadiis Allahna sii, itibaac iyo sunnadiis inuu noolayn Allahna yarsaaga, dembigayn dembi waalidkeena Allah iska dhaafa, kaan maalinta qiyaama rasuulkan shafeeyo Allah nii dara insha Allahu tacaala. Waqtigana koobanyi kelimaday meelaha ka koobee walyan hallahi naftay shaydaan ku haadeen walyan suubi hagi Ilaahay ku haadeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.